Guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo meelo kale oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah waxay maanta u diyaar garoobayaan inay daawadaan ama ay garoonka tagaan si ay goobjoog uga noqdaan ciyaarta finalka ah ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maanta xulal kala matalaya Muqdisho ay ku dhex mari doonto. Ciyaartan oo sida aan sheegnay udhexeysa gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada, finalkeeda maanta waxaa ciyaari doono xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug oo toddobaadadii lasoo dhaafay ama ugu yaraan toddobaadkii lasoo dhaafay ku jira diyaargarow xoog leh. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey. Waqti hore oo maanta ah ayaa la xiray badi wadooyinka muhiimka ah ee ka agdhow tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, iyadoo lagu arkayo ciidamo kale oo dheeraada. Hay-adaha ammaanka ayaana aada uga taxadaraya in ay foodo ama ay dhibaato ka dhacdo gudaha garoonka ama dibaddiisaba. Madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaana goobjoog noqon doona maanta. Xalay magaalada Muqdisho qeybo ka mida waxaa lagu arkayay dhalinyaro raxan-raxan u socda oo dhiganaya dabaaldegyo hordhac ah, kuwaas oo wataa calamada labada xul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Qaarkoodna waqti hore oo saaki ah amaba xalay ayay iska xaadiriyeen inay tagaan garoonka Stadium Muqdisho, ooba la aaminsan yahay in maanta ay tegi doonaan dadkii ugu tirada badnaa ee goobjoog u noqda ciyaartaasi. Baraha bulshada ayaa saameyn kale oo xoog la u yeelay ciyaartan, inkastoo sida ay wax ku socdaan aysan ku qanacsanayn dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo dowladnimada jecel, sababtoo ah waxaa loo arkaa in ciyaaraha sanadkan ay abuureen qabyaalad, bulshaduna ay kiciyeen, badi dadkana ay baraha bulshada ku dagaalamayaan. Qolo kalena waxay aaminsan tahay in waxa socdaahi ay yihiin xifaaltan, isdhexgal bulsho iyo in ay baraha bulshada taageerayaasha kusoo bandhigayaan hadba heerka ay xulkooda taageersan yihiin. Markay ciyaartu dhamaata kadibna jawiga oo caadi kusoo laaban doono. Baraha bulshada xalay waxaa lagu baahiyey dhalinyaro jiifa derbiyada ama gidaarka garoonka Stadium Muqdisho, kuwaas oo doonaya markii uu waaga baryo amaba xilli hore oo maanta ah inay galaan Stadium Muqdisho. Qaar kale oo tiro badanna wadooyinka ayay waktigan socdaan, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka. Sidii aan hore usoo sheegnay, dhalinyarada qaar waxay sameynayaan isku tashi oo adeegyadoodii hore ayay u wataan si ay ilaa caawa maqribkii garoonka ugu sugnaadaan. Ciyaaraha ama sideedaba kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, waa mid loogu talagalay inay nabadda ka shaqeyso, dadkuna ay tayadooda kubadda ay kusoo bandhigaan, waana mid ka fog qabyaaladda iyo eexda amaba mid ka fog inay abuurto ficil keeni karaa inay bulshadu kala fogaadaan. Sidaas darteed ayaa dadka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in ay jawigu dejiyaan, ciyaartana dadkay udhexeysa ay ogaadaan inay yihiin dad ehel ah oo Soomaaliyeed oo aanay jirin qof si gaar ah dhibaato u abuuri karta. Taasina waa fariimaha ka soo baxaya dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah iyo sidoo kale dadka daneynaya wadajirka ama dadka ehelka u ah kubadda cagta. Madaxda Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u taageerayay labada dhinac ee Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa loo sameynayay xaflado soo dhoweyn ah iyo kuwo dhiirigelin ah. Mararka qaarna waxaa meelaha babliga ah amaba warbaahinta horteeda lagu siinayay abaalmarino lacageed oo kumanaan doolar ah si ay dhalinyarada kubadda ciyaaraya u muujiyaan diyaar garow iyo niyad wanaagsan. Labada xulba waxa ay shala qaateen tababaradii ugu dambeeyey, waxaana xusid mudan in ay ku jiraan saacadahan la joogaba sidii ay garoonka u tegi lahaayeen diyaar garowgiisa, ciyaar wanaagsanna ay usoo bandhigi lahaayeen. Guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana xal warqad ka soo baxday waxay ku sheegeen in ay khafiifiyeen ganaaxii lagu soo rogay tababara ku-xigeenka xulka Galmudug. Wuxuu ku ganaaxnaa 4 bilood iyo lacag dhan $500. Waxaa laga cafiyey ganaaxii 4ta bil ahaa, laakiin waxaa lagu qasbay in uusan garoonka tegi karin isagoo aan lacagtaasi shubin, amaba ay qasab tahay ka hor ciyaarta kubadda cagta ee Galmudug iyo Hirshabelle maanta dhex mari doonto inuu lacagta shubo, waana $500. Taasina waxay u ahayd fursad kale reer Galmudug oo iyagana macalinkoodii oo usoo laabanaya ama macalin ku-xigeenkoodii oo usoo laabanaya maantana oo goobjoog noqon doono ciyaarta. Waxaan arki doonaa halka ay ku dhammaato, cidda ay guusha raacdo iyo jawiga garoonka. Waxaase leenahay dhammaantood waad mahadsantihiin. Nabadda iyo isdhexgalka laga shaqeeyo. Waxa socdaana waa kubad xifaaltan loogu talagalay nabad iyo isdhexgal bulsho eeyaanan la fogeyn. Markay ciyaartu dhamaatay kadibna lasoo laabto, kooxdii guulaysatana loo hambaliyeeyo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.